Facebooka iyo Messengerka miyaa la xirayaa? Maxay tahay ciladaha maanta ilaa iyo shalay bulshada isticmaasha Messengerka ay arkeen? Xaggee bay ciladahaasi ka yimaadeen? Marunbaa in shirkadaha WhatsAppka iyo Instagram-ka ay dacwad ka gudbiyeen shirkadda Facebooka? Suuragal tahay kambaniyo ama shirkado hal qof uu milkiiliyadiisu leeyahay in iyagu ay dacwada iska gudbiyaan.
Zombie Apocalypse.
Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Mudanayaashii marwooyinka, marti sharafka maamuuska badan, oo u diyaar garoow muuqaal cusub. Muuqaalkeenna waxa uu ku saabsan yahay waxaa baraha bulshada hareeyey warar sheegaya in Facebooka iyo Messengerka mar dhow la xiri doono. Waxaa sidoo kale jiro cillado soo wajahay dadka isticmaala Messengerka oo ay leeyihiin wax aanan weligeyn ku arkin ayaan ku aragnay. Dad kale ayaa iyaguna waxay sheegayaan in shirkadda Facebooka dacwad laga gudbiyey, cidda dacwadda ka gudbisayna ay tahay shirkadaha WhatsAppka iyo Instagram-ka. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad barnaamijkeena inta aad daawanaysaan ku daawan doontaan haddii alla weyne laga helo. Saxaaf ayaad la socodsiinaya, Saxaaf Channelna waad ka daawanaysaan. U diyaar garow iyadoo dhammaystiran. Sidaad hordhaca barnaamijka aan idinkugu sheegayba, waxaa cillad hareeyey Messengerka oo Soomaalidu intooda badan ay isticmaasho. Waxaa la leeyahay Facebook ayaa la xiraya. Tan iyo markii cilladaha dadka ay arkeen, waxay sheegeen in Facebook gebi ahaanba iyo Messengerka dhowaan la xiri doono. Waxay sidoo kale dadka qaarkiis ay kusoo qorayeen barahooda bulshada in dacwado laga gudbiyey shirkadda Facebooka, cidda dacwadda gudbisayna ay tahay Instagram-ka, oo ay sheegeen dadka qaarkiis waa sida ay leeyihiin waxay Facebooka xadeen xog uu leeyahay Instagram-ka. Haddaba arrimahaas oo dhan waxay u baahan yihiin in tixraac lagu sameeyo, islamarkaana warka intaan la hubsanin, inta aan la sheegin la hubsado waxa rasmiga uu yahay. Waxaan idin hayaa cilada rasmiga ee jirta iyo xaaladda dhabta ee ka jirta arrimahan ayaan idin hayaa. Websaytyada iyo weliba wargeysyada caalamka ayaa arrimahani maanta oo idilka hadlayay oo qorayay, waxa ayna hadalhayeen waxa dhabta uu ku salaysan yahay xaaladda haatan taagan. Waxaan idin kormarayaa wargeyska ugu codka dheer kuwa ka hadlay arrimahan iyo xaaladahan taagan iyo waxa uu yidhi. Kadibna waxaan iskula soo laaban doonaa sharaxaadda dhabta ah iyo ciladaha hadda jira iyo wax sababo haddii alla weyne laga helo. Bal aan wada daawana wargeyska waxa uu xukumayaasha ama nidaamiyaasha federaalka Maraykanka iyo in ka badan 45 xeer ilaaliyo goboleed ayaa dacweeyey Facebooka, iyadoo ku eedeynayaan shirkadan baraha bulshada in ay qaadatay ama qaaday tallaabooyin iyo ficilo sharci darro ah oo ay ku iibsanayaan xifaaltamayaasha iyo tartanka caburinta ku wajahan. Dacwadaha ama kiisaska maxkamadda waa mid ka mid ah ficilada sharciga ugu muhiimsan ee dowladda Maraykanka ay ka qaado shirkad ama shirkadaha. Saraakiisha ayaa waxa ay codsadeen ama ka codsadeen maxkamadda inay tixgeliso kala dirista shirkadda oo sidoo kale leh Instagram-ka iyo WhatsApp-ka. Facebook ayaa sheegtay in heshiisyada la baaraya ay ansixiyeen nidaamiyayaal sanado ka hor. Dowladda hadda waxay rabtaa wax ka badan, iyadoo digniin kulul u diraysa ganacsiyada Maraykanka ee ah in iibsiga uusan weligii dhammaanin, ayay tiri Jennifer Newstead oo ah la taliyaha guud ee Facebook. Waxay sheegtay in shirkaddu ay malaayiin maalgashi ku samaysay si ay u guulaystaan Instagram-ka iyo WhatsApp-ka, islamarkaana ay si adag isaga difaaci doonaan. Sharciyada lidiga ku ah kalsoonida ayaa jira si loo ilaaliyo macaamiisha loona dhiirigeliyo hal abuurnimada oo aan loo caburin ganacsiyada guulaystay, ayuu yidhi Facebook, isagoo ku tilmaamay doodaha dowladda taariikh dib u eegis. Dacwadaha ay soo gudbiyeen gobolada iyo Komishanka Ganacsiga ee Federaalka ee marka magacyada lasoo gaabiyo loo yaqaano FTC waxay diiradda saarayaan Facebook iibsiga 2012-ka Instagram-ka, iibsiga 2014-ka ee WhatsApp-ka iyo xeerarka xukumaya kuwa ka baxsan soo saarayaasha software-ka. Saraakiisha ayaa ku eedeeyay Facebook inay qaadatay iibso ama aas qaab ay kula tartami karaan tartamayaasha, taasoo dhaawacaysa tartamayaasha iyo dadka isticmaala, kuwaasi oo lumiyey xakameynta xogtooda si ay u taageeraan dakhliga xayeysiinta ee shirkadda. Diiwaangelinta sharciga ah waxay xusaysaa fariimaha gudaha ee kusoo diray.
Ee uu kusoo diray madaxa Facebooka Master Mark, sida mid ka mid ah iimeyladii 2008-da ee sheegayay in ay ka fiican tahay in la iibsado intii la tartami lahaa. Ku dhowaad 10 sano, Facebook wuxuu isticmaalay awooddiisa iyo awood lahaanshaha si uu u burburiyo kuwa yaryar ee xifaaltanka ka dhexeeya, islamarkaana baabi'iyo tartamada dhammaanba qarashka ku baxa dadka isticmaala maalin kasta, ayay tiri xeer ilaalyaha guud ee New York, Letitia James, oo ah hogaamiyaha dagaalka sharciga ee gobolada kula jirta Facebooka. Shirkadna waa inaysan ku yeelanin awoodan aan la xakamayn karin isdhexgalka siyaasadeed iyo isdhexgalka bulshada. Taasi waa sababta aan maanta wax u qabanayna, ayay tiri. Way adag tahay mararka qaar in la fahmo sida weyn ee Facebooka uu yahay. Facebooka, Facebook Messengerka, WhatsApp iyo Instagram dhammaantooda waxaa iska leh Facebooka. Dhammaantooda waxay leeyihiin in ka badan bilyan isticmaala bil kasta. WhatsAppka iyo Facebook waxay leeyihiin in ka badan 2 bilyan. Waxa ay ku doodayaan guddiga ganacsiga ee federaalka FTC ayaa ah inay jirto sabab ay Facebooka ugu timid inay maamusho qaybtan aadka u macaashka badan. Waxay ku heshay tartankani si sharci darra, ayay leeyihiin. Sanadkii 2012-ka Instagram ayaa si xawliya u korayay. Facebook ayaa ka walwalsanaa arrinkaas. Master Mark ayaa horay u qirtay in Instagram-ka uu tartan kula jiro Facebooka. Waa la iibsaday xilligaa kadib. Waxay hadda u muuqataa muuqaal hooseeya oo ah 1 bilyan oo keliya. WhatsAppka sidoo kale 2014-kii waxay kusii kordhaysay xawaaro aan caadi ahayn. Miyay u hanjabaysaa adeega fariimaha Facebooka u gaarka ah? Waa sida ay kusoo qoreen wargeysyada caalamka dadka falanqeeya arrimahaasi. Laakiin ugu dambeyntii Facebook ayaa iibsaday WhatsAppka sidoo kale iyadana. Labadaba iibsi waxay horay u eegtay FTC, waana la ansixiyey. Waxaan ula jeedaa iibsiga Instagram-ka iyo Facebooka, hay-adda FTC waxay u egtay hore, labadooduban way ansixiyeen. Taasi waa doodaha Facebooka ee ah inay iibsadeen shirkadahani markii ay aadka u yaryaraayeen, inaysan jirin wax horay loogu sii cayimay guushooda. Sidoo kale, haddii loo dhigo, ha ku ciqaabin Facebooka dhismaha shirkad Maraykan oo xoog leh. Daawada, sheekadan aad bay u dheer tahay, waxayna u baahan tahay waqti badan in la geliyo, laakiin in yar ayaan idinkaga soo koobaya. Waxay leeyihiin haddii Instagramkii WhatsAppka laga fogeynayo Facebooka, hadda waxaa lagu go'aaminayaa maxkamadda iyo dacwadahana ka dhanka ah kalsoonida ayaa qaata waqtiga. Wax kale oo jiri doono fursad ku filan oo racfaan ah. Ha filanin in Facebook kala jabo dhowaan, taasoo micnaheedu yahay haba rajayn in Facebook gebi ahaanba la xiro. Laakiin tani weli waxay muujinaysaa halka maxkamadaha iyo siyaasiyiinta hadda ku wajahan yihiin. Haddaba daawadayaal, sidaad wada aragteen muuqaalka wargeyska aan idin soo tabiyey, waxa uu caddaynayaa xaaladda haatan taagan iyo sababaha dhabta ay ka dambeyso hadalhaynta bulshada iyo cilada yar ee ku timid dhanka Messengerka. Dadkii lahaa waxaa dacweeyey Facebooka, Instagramka iyo WhatsAppka. Waxaan la socodsiinayaa in saddexda shirkadoodba uu leeyahay hal qofood, shirkadda Facebooka ay dhammaantooda wada hoos tagaan. Shirkadda Facebooka 2012-ka ayuu diiday in ay soo baxdo shirkad ka awood badan, iyadoo markaas uu u arkayay Instagram-ka inuu yahay mid tartan kula jiro. Sidaas daraaddeed waxa ay qaateen halhays uu Master Mark uu ahaa in la iibsado ayaa ka fudud intii lala tartami lahaa. Master Mark go-aanku u qaatay waxay noqotay mid uu ku guulaystay. Waxa uuna sheegay in markii uu qaadanayay ay ahaayeen shirkadahani kuwo aada u yaryar, xilligaasina lama saadaalin in ay gaarayaan ilaa darajada haatan ay gaarsiisan yihiin. Laakiin weli la soco, iyagu Facebooka ma gaarsiisano, oo waxa Master Mark uu u gatay hadafkii markii horeba wuxuu ahaa in marnaba aysan dhicin inay soo baxdo shirkad Facebooka ka awood badan oo baraha bulshada ay isticmaalaan. Haddaba waxaa maxkamadda waddanka Maraykanka ee arrimahani qusaysa ay xaq u leedahay in ay laba arrimood samayso. Arrinta koowaad waxay noqonaysaa in awoodda badan ee Facebooka isticmaalka Dadka isticmaala iyo shaqsiga leba awoodiisa la dhimo oo la xakameeyo, xakameyn loo sameeyo. Ama waxay noqonaysaa in isagu uu kaga guuleysto dadka dacwadaha soo ogay oo 45-ta state ka kala yimid iyo kooxaha kale dhammaantood in uu ka guuleysto. Waxaa jira dad isaga la tartamayo oo markii hore rajeynayay in shirkadahani ay gataan, laakiin awoodooda ay gaari weysa inay iibsadaan. Isaga ayay u saamaxday danta iyo duruufta iyo lacaguhu haystaba inuu labadaani shirkadood horay u qaato. Waxa uuna ugu gol lahaa marnaba in aysan soo bixin kuwa la tartami karo shirkadda Facebooka. Sidaan la socno, Facebooka 2004-tii ayuu kusoo biiray saxaha baraha bulshada oo ay dadku aadka u jecel yihiin. Taniyo markaa wixii ka dambeeyeyna wuxuu noqday mid aad iyo aad ugu dhex milma shacabka adduunka. Waatan ay leedahay xeer ilaaliyahan la dagaalamaysa Facebooka: ma wanaagsana in shirkad ay hesho awood ka badan awoodda isdhexgalka bulshada iyo siyaasadda. Facebooka waxa uu noqday barta keliya ee la isugu jawaabo markan siyaasiyiinta dhanna ay soo dhigaan wararkooda, walow ay jiraan in Twitterku ay adeegsadaan madaxda caalamka. Haddaba ma jirto in shirkadda Facebook la xirayo ama Messengerka dhibaato kale ay imaanayso. Waa laga yaabaa in baaritaano iyo xakameene ay jiraan, laakiin dadka qaarkiis ayaa waxay lahaayeen dad Shiinaha u dhashay ayaa waxay virus ku fureen iyo waxyaabo noocaas oo kale. Wax walba way dhici karaan, waa suuragal, laakiin xogta runta ee arrimahan iyo dagaalka dhanka Facebooka waxa uu ka socdaa wadanka Maraykanka. Wixii kusoo kordha arrimahan dib ayaan idinkala socodsiin doonaa. Maxamed Saciid Saxaaf ayaa idinla socodsiinayay. Saxaaf Channel waad ka daawanayseen. Dib intaynu mid lacayn barnaamij noocan oo kale ugu kulmi doono, sama same iyo salaame. Idinna waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan.
Click on Zombie Apocalypse.